Ee kartida badan ee gabadhaha reer SSC, gabdhaha kale waxbay dhiiriyey ay noo garab istaageen. Ilaahay idin raajiyo cimrigiina. Waxaan idin leeyahay halkaan hawsha kasii wada. Bilan Abu Basmanti, aad baan idin wada salaamaya iyo dhammaan gabdhaha meesha saaranba.
Waa ku salaameynaa waay waay. Marka inaan wax weeye mashruucan hadda
Anagu waa wax ku nahay inamadayada.
Runta u daayano, hal mar ha hadle, please.
Marka waxa weeye hadda mashaariicdan hadda waraaqda iga maqane waa mashaariic aad u fara badan wey. Wax badan baa ku jira, wax badan aad u fara badan. Biyo xireenaa ku jira, ceelal baa ku jira, wadooyin baa ku jira, garoon baa ku jira, waxaa ku jira maxaa la yidhahdaa, saldhigya boolis baa ku jira. Xerada waxay sameynayaan Goojacda, waxay ka sameynayaan xero center ah oo xagga ah, maxaa magaceeda hadda iga maqane, waraaqda hadda iga maqane, oo ah isku xidhka Puntland iyo waqooyiga xagga gargaarka degdega ah. Intaasoo aan waxba ku jira xagga yani sida tan Xamar oo kale in laga dhigo central. Marka waad arkaysaan systemka hadda Soomaaliya waxaa ka socda, political crisis baa socda idinka aad ogeen. Marka waxa weeye maadaama annagu hadda noqonay maamul complete ah, dhulkiina gacanta ku hayno, dee adduunka soo noqon doona Allahu yaclam. So waxaad garatay ma? Marka 26na waan arkaynaa wixii soo baxay, yani doorashooyinkani waxa la sheegaya marka.
Qaadir, soo dhawaa. Wiilkan waa wiil aad iyo aad SSC Khaatumo.
Waan isalaamay, waan isalaamay. Hadda bas waa halkanka waa ii dhammaaday, halkanka waa ii dhammaaday. Ku socda, waan ii dhegeysanayaa. Ku soco inaade waa kaa qasay.
Ah, okay. Ma waa kasii baxayaan, wax hawl baan haystaa. Marka waxa weeye dadkeena emotionka iska daa mar walba inaan mar walba waxa weeye hadda waa ka baxnay wixii cusla, laakiin hadda campaign-gan gelinaa wuxuu yahay very high, aad buu u badan yahay, because waxaan rabnaa systemkan hadda haysan inuu soo noqdo. Systemku meel gaar buu ahaa, one year buu wax qabtay, one year dagaal buu ku jiray. Marka systemkan waa inaan xoogga saarna siday kusoo noqon lahaayeen. Horgallo badan baa jira banaanka jooga, systemkeena liddi ku ah, lacagyo badan baa la bixinaya, doorashooyin baa la gelaya. Marka idinka shacabka waxa weye waa inaan meel walba aad propagandadaas gelidaan in systemkeena uu soo noqdo. Ninka keliya la mari waayey waa systemka iyo ninka madaxweynaha.
Adaa ku haysta Ee gabadh Muuse adeer u ahaayo la dhaho kuwiino inta badan la maagi jirtay, wallaahi.
Meel walba. London bay joogtaa.
Ma aragtay?
London bay joogtaa, waan aqaanaa, waan garanaya.
Firdhiye soo cesho.
Inaade aan waxya ku xoojiyey, waxyaan ku xoojiyey. Waan isalaam, waan isalaamay, maasha Allah. Walaahi bilaa talaqa SSC Khaatumo, ogaada gabdhaa leedihiin. Wiilashiina waxay u badnaayeen hadba labada dhinac, saasay u kala badnaayeen. Aniga 100 qolaan galay, 100 qol, 100 qolaan ka dooday, 100 qodaan aan ka hadlay. Alahan ii diisto adduunkana meesha gabdhaha hogaamiyo weligood waa guulaystaan. Aniga beesha Habargediraan ahay oo Sacad ah. Molbet waxaa awooddeena haysto oo aan hadalkooda dhegaysanaa gabdhaha. Gabdhuhu wuu aad u qiimo badan yihiin. Waxaa leedihiin gabdho aad u qiimo badan, taas waay ayaad u guulaysateen. Ogaada gabdhaha qiimaha inaad shaqadan oo Laascaanood ka socdana gabdho badan shaqaalaysiiya. Gabdhuhu waa ka qiimo badan yihiin raggu, way ka adag yihiin.
Isku tashiga lagu sheegayo dhan ba isku tashiga ayaga gacanta ku haya.
Yes.
Gabdha aan wiilal ka dambaynin iyo dhaqaale ma guulaystaan raggeena.
Inaade aan dhameeyo, inaade aan dhameeyo. Waxaan leeyahay tala niigu siinayaa, ogaada gabdhihiinu inay yihiin 100 wiil inay ka qiimo badan yihiin. Gabdhaha qiimeeya. Wallaahi aan ku dhahay, ma aragta beesha Sacad, waan ii sheegaynaa, beesha Sacad aan ka dhashay waxa qiimo noo leh oo aan la tashanaa markaan meel isku dhimaano. Gabdhaha waxay shirkay ka soo qayb galaan. Gabadheena ugu codka wanaagsan, ugu hadalka waxaan go'aankeena u qaadanaa gabadhaasaa noo talisaan meelaa. Anaga ugaas ma lihin, go'aad ma lihin, kaabaqabiil ma lihin.
Meeshaas ninkii ka guursaday hadday gabadhu dhimato iyagaa u difaacaya.
Aan ku wada marka waan oo sii soconayaa. Ninka ku xiga marka ilaasada, ninkan Cabdiqaadir la dhahayo, haddaad aragti nin aamusan oo qoslaayo, waa nin aad u xigmo badan, dadkuu dhegaystaa. Ogaada ninkan Cabdiqaadir, waad ogaan doontiin mustaqbalka Soomaaliya ama madaxweyne ka noqon doonaa ama prime minister ka noqon doonaa. Waa nin aad u qiimo badan, ogaada. Wuu ka qiimo badan yahay, waa ka degan yahay, hadalkiisa ma badna, dadka xaanshiyaha sheega ma aha, laakiin waa killer, waa nin wax dilaayo sida Xasan Sheekh oo kale waaye. Dhaqanka Xasan Sheekh oo kale uu leeyahay.
Xasan Sheekh asoo ku qoslayo.
Silent, silent killer.
Xasan Sheekh Xasan Yaas Xasan Sheekh asoo qoslayo.
Qofka aamusan dilaa waaye, ma garata?
asoo Dilaa waayo oo dadkana dhegaysto. Xasan Sheekh u fiirso, muxuu ku guulaystay? Hadda meeqa dhagax uu wax ku dilay? Isaaq waa dilay asoo u qoslaayo oo lugaha u gooyey. Puntland waa dilay asoo u qoslaayo. Siyaasi walba dadkii Hawiyaha dhexdiisa ahaa afkuu ku dilay asoo qoslaayo. Adduunweynihii gaalada caddaanka xataa way fahmi weysan yihiin. Baasiinkana maa la ogolaa in la qodo? Maya, lama ogoleen. Kulli waxaa iska lahaa Amerikaanka, Yurubiyanka lahaa. Asagoo qoslaayo dhahayo, hadda miyay samaynaysiin? Maya, sugu waddanka aniga u baahanahay, bas intaas ceelaan qodanaya samaysaa la dhahay. Waa u qoslaa. Mid walba wuxuu dhahaa, adaa ii taliyo. Adduunka siyaasadda kilarku waa aad u wanaagsan yahay. Khaatumo hal kelmad kale waan leeyahay: ninka nee hiiliyo weligiis lama ilooba. Maanta codaynaysiin, waxaan iga codsanayaa Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka waanta baasiinka noo hanoo dhammaysto baasiinkeena iyo dhaqaalehe.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Codeeyo.
Cabdiqaadir, maxaa kugu dhacay? Codka nin baa iskalo shaqaystay.
Ha loo codeeyo.
Ninkaas isaga cod kale, cod kale deegaanka iyo qofka.
Yes, qalbigiina keliya.
Isaga maamul goboleed laga dhigay.
Waxaan doonaynaa annaga ninkaan
Emotionkii naga daaya. Firdhiyo iyo Xasan iyo ninka la dhaho ra-iisul wasaarihiisa.
Ma kala haa Roble iyo Xasan.
Qiimo badan ay dadka ugu fadhiyaan.
Hadalkay dhegeyso, anaa ku sheeg. Xasan iyo mataqaanaa waa wiil iyo aabihiis waay. Waxaad dib u laabatiin masawada iyagoo ilmo ah oo iskuul ay wada joogaan. U laabta gadaal, waa arkaysiin asagoo miis qaleel oo wasaq badan ah ee fadhiyaan labadooda. Ninka labada nin niman mutacadni ah, waddankan weligood kama bixin. Waa wiil iyo aabihiis waay, waa is og yihiin. Ogaada, maanta SSC Khaatumo position fiican ayaa soo gasheen. La qabsada jaanta, la qabsada siyaasada, ha noo soo baxo baasiinka.
Tyra Soo qor, Tyra, Tyra.
Ha, waddankeena baasiinkaa noo soo baxay.
Ana uga degaya, waa ana iska tegaya, hawl baan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ana waxaa iyadii Kayse soo qabtaa.
Ana xataa hoose aadaya, waa nii soo gabagabeynayaa. Ogaada, baasiinkiina nii soo baxay.
Sacadkee tahay?
Ani Sacad waxaan ahay, ani magac weynaan wataa, faamilka dadka ugu caansanaan ahay.
Sheeg, sheeg.
Waa in ilqayka taajiriintii waa
Ani inay ani ilqaytaan ah.
Reer Jalaf ma tahay waryaa mise?
Ani inay ilqaytaan ahaa, inay ilqaytaan jalafkaa sheegaysa. Ani ilqaytaan ahay.
Aniga reer Jalaf aa family nahay, ma garat?
Ma waxaan ku dhahay, hadalkay dhegeyso, ani magacaan Sacad u wato, meel aan istaago hadal meel lagu celiyo.
Adiga Ayow, ayow, yaa la hadlaysaa?
Madaxweyne.
Darwiishkiyaad la hadlaysaa, soo dhowo.
Mushkilo male, mushkilo male, mushkilo male.
Waa ku heshiinaynaa, waa ku heshiinaynaa.
Mushkilo male, mushkilo male. Magac weynaan wataa oo Hawiyahoodii la yaqaano. Ani last namekeyga iyo first namekeyga nin kasta oo Hawiya waa yaqaanaa, qof aan aqoon male.
Degaay muhiima, joog, joog.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waad guulaysateen, buuqa iska dejiya.
Samsam, iska joog walaal, ana degay. Salaamaya adiga iyo akhyaarta.
Buuqa tartiib, waa guulaysateen.
No, no. No, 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 joog, joog intaas.
Ogaadana askarta.
Joog, inaa hadashidaan rabaa, anaa degaayo.
Hal kelmad kalena waaninaa.
May, inaad erqaali ii joog, ii joog, adaan ku siinayaa.
Lacagta askarta lacagta soo qaada, wiilashiina xataa u qaybiya, ciidamadiina sa wax u siisa leedan $50 dowladdu waxay siisa mooye, wax kastaa bonus ah, abaalgud ah. Wixii naga dhintay abaalgud. Wiilkii koowaad xabadda ku dhintana xasuusnaada, si wiilasha dambe ay wax u ogaadaan. Maxaa ku xasuusnaan? Waalidkii dhalay waa inaad qiimaysiin, kuwii dabaqaa u dhistiin. Waalidkii wiilkaasi dhalay kuwii fillaa u dhisa, magaciisna asaanta ha lagu qoro si loo ogaado.
Axmed Xaydar.
Yaas.
Allah u naxariisto Axmed Xaydar.
Wiilkii koowaad Wiilkii koowaad isku daya inaad kuwii u dhistiin hooyadiis iyo aabihiis, qiimaa yeelanaysiin. Qiimeeya wiilkaasi, qiimeeya. Waa wiilkii xabadda ku bilaabmo waay, waa la qiimeeyaa. Kuwa dambe oo dhalanayo waxay xasuusnaanayaan in iyagana saas loo qiimeynayo. Ha iloobinina wiilkaasi. Soo baxa, isku daya qolo dhina aadtiin, lacag isku geeya. Waa Ilaaha dibadda ku badantiin kulligiin. 200 200, 500 daa iska qaatiin, 100,000 uu noqonaa. Kuwii fillo qurux badan loo dhisi karaa. Ase waxaa leeyahay wiilkii ciddiisii waxaa baxshay dadkii dibadda joogay. Qiimaa yeelanaysiin. Ciidamadii dagaalamayay niyadda u dhismayso. Kaasaan igu xasuusinaa, ha iloobinina. Go'aan degdeg ah sameeya, wiilkaasi saad fillo ugu dhisi leeseen Laascaanood, hooyadii aabbihii dhalay. Salaamu calaykum, intaasaan uga baxay.
Soo dhawow yaa.
Ku socdaa akhbaar ay. Halo.
3 daqiiqo soo kooba, dad badan baan hadlin. Guleed, ku soco 3 daqiiqo.
Ah, maya, gabar oo habartee dhashaa ay soo wacday, ma ogtahay?
Codkaada daciif waa, ma la maqlaan.
Hoosaan ii joogaa Bilan, si dadka kale oo soo qabatid yaa, hoosaan ii tagaa.
Haye, shaashada garaa Cabdiqaadir markaad degatid.
Shaashadaan Shaashadaan samaynayaa iyo walaashiis.
Guuleed, ma haysatid miyaa? Ma codkaa kaa gaaban. Daahira, ku soco.
Ma lay maqlaa hadda?
Wax yariis baa lagu maqlaa.
Gabar habartee dhashaa ay soo wacday, ma ogtahay? Wafdigii waxay ka horreysay oo ra'iisul wasaaraha, ma ogtay, oo Laascaanood ay joogtay nisay u shaqaysaa. Waxay tiri weligay nimanka dadka nafsabsan dadkaan ma arkinay tiri, beenaa naloo sheegi jiray dhahday. War anigu waa ogahaa erniyow, dadkaas waa American ku bartee, waxa naloo sheegi jira oo dhan beenay ahaayeenaa eri, macnaha waa dad xun iyo dadkay dilaan iyo marka gabadha waxay ku leedahay maamooyinka mar walba hooyay wax ma cuntay, weligay dadka nasabsan ma arkinay dhahda. Wallaahi macnaha saxaafadda waa wax aad u xun, moogtay. Waxaa nala dhihi jiray dadkaas waa dad xun iyo lama dhex dheegi kara iyo lama dhex tegi kara iyo wixii hadda beenay noqdeen. Marka intaasaa idiin sheegi raba insha Allah, muuda idinka gelaa. Marka hadda waa la isbartay, dadku waa isbareen hadda.
Barbanaada ibra iskaga dhiga.
Muudaa gelahay, muudaa idinka gelaa.
Programka lama socon, yaa la xasuuqay? Wiilka muxuu soo qoraa? Masdheer xagee la dhahaa? Programka ii sheeg wuxuu ahaa marka hore.
May, annaga caadi waxaa waa liska caadi la iskaga hadlaya.
Akhriin waa trollers weeye, no share out. Akhriin caali waa isku sheekaysanayna macaan, soo dhowow.
Daahire, ku soco. Maamulka SSC Khaatumo lagaga dhawaaqay wasiirada shirkii golaha wasiirada maanta oo la yiri maamulka Khaatumo, markii laga sheekeeyey wanaaggii dhulka lagu soo arkay, nidaamkii, barwaaqadii, meel walba askartii, ciidankii, nabadgelyadii laga sheekeeyey kadib intayna khuseysay waxaa la yiri maamul buuxa baanu u aqoonsanay haddaan nahay dowladda federaalka. Markii afhayeenka ra-iisul wasaare warqadda akhriyayay, kii xumaa ma garanay Saalax wuu madoobaaday, hoos buu fiiriye. Midda kale wuxuu ku jiray waa maamul goboleed buuxa baa loo aqoonsaday baa la yiri, ku meelgaar ma jiro, waa member state. Midda kale markii lasoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha, nimankii Abgaal waxay nagu soo dhaweeyeen iyo Hawiye oo dhan baa wada socday, Arkhaatuumo dalkay isku haynaysaa, waxaa loo ansixiyey dadkay isku haynaysaa. Odaygii Cali Cosoble shir baa lagaga dhex qabtay boorka. Cali Cosoble Puntland intii loo wadcaayi jiray, kii ahaan jiray Xawaadle ee ahaa madaxweynaha ahaan jiray Hirshabeelle, maanta waraysi buu bixiyey. Wuxuu yiri dowladda Soomaaliya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa nimanka Daraawiishta. Waxayba ahayd buu yiri maalintay dagaalka bilaabeen bin la aqoonsaday ahayd, waana in garab fiican Soomaali oo dhan ay u tartaa. Ka waran dadkii Soomaaliyeed saasay kugu soo tahniyadeynayaan, qolyaha qaarkoodna tacsibaa u taalla. Ku soco, Taahiro.
Horta waa idin wada salaamay gedigiin.
Kulligayo.
Kulligiin waa wallahi walaalayaal. Horta SSC Khaatumo waa la ogaa long time ago, horta ina kanela aqoonsada oo maamul goboleedkana waynu buuxin awba waynu haysanay, laakiin waxa hadda loo sameynaya oo proof loo tusaya, qayladii baa ka dhamaatay, yuuskii cayayaankiina eryanayay ayaa loo proof garaynaya bal inay aamusaan. Isdii la aamusi maaya. Maanta waa maqli qaar ooyaya oo le lama aqoonsanin, dhul ma haystaan, dadkan ma haystaan, labada dhagax maa la aqoonsana. Bal haddii tii horey diideen oo ay qaylin jireen, maanta oo life loo tusay, hadda tii ka warreysa wasaaraha uu hadlay baa la dafiraayay. Baarlamaanka dhexdiisa haddii lagu hadlayna weli ma ooyayaan dadkii. Horta dadka daylaha baa quluubteena ka reebi kara. Wallaahi dad badan baynu quluubteena ina raacday, dad badan baa cadowgeena horta waynu ogaanay. SSC waxaan leeyahay waad ogtihiin ninka cadowgiina ah, waanad ogtihiin ninka garabkiina taagan. Qaar badan oo aynu moodayna dad inaynu isku dadnahay, ilaa horta intii u dambeysana waxay soo baxda wiigan kuwa inaku aynaan isba soo gaadhin, shaqo isku lahayn dameesan xitaa sina agdegan baa nacaybkoodii hadda ilaa wiiganu soo baxay. Aynu haysana dad walaalaheena aanu isjecel lahay oo wada shaqaysta aynu ahayn, laakiin buruufkii waa yimid. Marka SSC waxaan leeyahay wixii ooyaya iyakaa iska ooyaya, wixiina neceb iyakaa neceb, iyakaina neceb. Inaka shaqeeyana maaha. Howl dheer baa inoo taalla, howl weyn baa inoo taalla. Dhulkeena inta ka hadhay cadowga inaynu ka saarano. Shalay xitaa waan arkay afarteena ceel oo xitaa Maraykanka ah muxuu lagaga hadlayo. Kuwii Maraykanka berigii hore gaasta furay anooko xitaa wayba afarta ceel ugu waaweyn bay dhaheen Soomaaliya waxay ku taal SSC Khaatumo, waxaynu ku taalbireen maxaa meesha la dhaho Nugaal Value.
Nugaal Valley inakaa iskale magaca mugta waana laga xaday. Nugaal Valley bay ku taallaa bay dheheen, afarta ceel ee ugu waaweyn Soomaaliya, weliba gaasta waxay dheheen ugu khatarsan ku jirto ee adaga xitaa ku jirto. Marka beri dhow anu hore aanu dad badan, dad badan, dad badan waa inaynu baasaboorro u goynaa, ayna dalkeena kaga dhufanaa caynka Sacuudiga Soomaalida arkay maxaa dadka loo tarxiilo. Wallaahi bilaahi, shalay markii aan arkay, wallaahi laba ragcadood baan tukaday. Waxaan u tagay laba ragcadood dhibaatadii inagu dhacday, cadowgeenoo tiro badan. Waxaanan ogaaday cadowgeenu aad u badan yahay, inana waxaanu nahay dad iska qalbi xaadhan wallaahi, oo aynu ilowno dadka waxay nagu sameyn iska ilownaa. Ilaahay horta taasu inaka inagula socdaa, taasoo cadow kastoo muxuu ahaye maxaa naloo soo xirxiro uu ka kashifmaa. Nin kastoo dhabarka mindi inagaga taagan uu markiiba uu kashifmaa oo Ilaahay horteena keenaa, because waa qalbi xaadhnaanta inayna dad iska daacado, dantooda iska raaca, dad kale mashquul ku ahayn.